Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, dear students. Welcome to Moonlight Academy and welcome to our today's lesson, which is the first lesson of Microsoft Office 2013. In our today's lesson, which is lesson 1, we are going to learn how to open Microsoft Word 2013 in Windows 11. Ardayda qaaliga, kusoo dhawaada Moonlight Academy, kuna soo dhawaada casharkeena maanta oo ah casharkii ugu horeeyey ee aan ku baran doonno Microsoft Office 2013. Casharkan maanta oo ah casharkan koowaad waxaan ku baran doonaa sida loo furo Microsoft Word 2013 looguna dhex furo Window 11. Siyaabo badan loo furo Microsoft Word 2013 oo loogu dhex furo Window 11 ayaa jirto. Insha Allah qaar ka mid ah ayaan baran doonaa. La soco casharka bilow ilaa iyo dhammaad. Sida aad u jeedid, waxaan taaganahay shaashadda kombyuutarkayga. Marka si aan u furo MS Word mise Microsoft Word, sida ugu fudud waxaan aadayaa halkan ay ku qoran tahay "Type here to search". Type here to search. Marka halkan ayaan ku qori doonaa Word. Halkan ayaan ku qori doonaa Word. Word markii aan qoray Word, waxaa ii soo baxay Word 2013 oo ah programka aan doonayay inaan furo. Si aan u dhexgalo Word dhexdeeda, waxaan oranayaa laba jeer left click. Marka labada jeer waa laba jeer oo isxigta. Laba jeer oo isxigta ayaan leeyahay left click. Okay, sida aan u jeedno, hadda waxaan furnay Microsoft Word ayaan furnay. Marka halkan waxaa kaaga muuqda a lot of template ayaa kaaga muuqda oo diyaar ah. Marka midaad doontid ayaad ka dooran kartaa. Haddii aad doonaysid inaad document aad qortid, waxaad dooranaysaa blank document ayaad dooranaysaa. Marka haddii aan ku dhufano tan, waxaa inoo soo baxay blank document oo aan ku qori karno wixii aan doonno. Qaab kale ayaan u furi karnaa anaga oo halkan left click laba jeer aan dhihin. Waxaan tagaynaa halkan oo ay ku qoran tahay open. Open ayaan dul istaagayaa, kadib left click ayaan leeyahay laba jeer oo xiriir ah. Waxaa ii furmay si la mid ah shaashadii hadaawi aan soo aragnay. Kadib waxaan leeyahay blank document. Wixii aan doono waan ku qori karaa halkan. Qaabka labaad ee loo furi karo Microsoft Word ayaa ah, waxaan tagaynaa halkan oo ay ku qoran tahay start. Start halkan ay ku qoran tahay ayaan tagaynaa. Kadib waxaan leenahay click ayaan leenahay, mise waan ku dhufanaynaa hal jeer. Aan sameyno bal. Waan ku dhuftay. Markaan ku dhuftay, waxaa ii soo baxay waxyaalahan oo dhan. Marka halkan ayaan ku dhufan doonaa oo ay ku qoran tahay expand. Halkan oo ay ku qoran tahay expand ayaan tagi doonaa. Waxaan rajaynayaa inaad u jeedid oo aad la socotid casharka. Okay, expand marka aan ku dhufto, waxaa ii soo baxay waxyaalahan oo dhan. Marka waxaan tagayaa halkan, kadib filaartan ayaan hoos u jiidayaa. Waxaan raadinayaa Microsoft Office. Yes, Microsoft Office waatana. Marka Microsoft Office hoosteeda haddii aan fiirino, waxaa kaaga muuqda filaar yar. Marka filaartan yar ayaan kusii dhufan doonaa. Filaartan yar ayaan kusii dhufan doonaa. Filaarta aan ku dhufano. Filaarta markaan ku dhuftay, waxyaalo badan ayaa ii soo baxay. Welina uma jeedi Word, uma jeedi mise Microsoft Word uguma jeedi halkan. Okay, waxaan tagi doonaa halkan ayaan tagi doonaa. Tan ayaan hoos u jiidi doonaa ilaa aan ka arko Microsoft Word mise Word 2013. Marka Word 2013 waa tana. Marka Word 2013 waan helnay, midda aan doonayay inaan furo. Si aan u furo, dusheeda ayaan istaagi doonaa. Kadib waxaan leeyahay laba jeer oo isxigta ayaan leeyahay left click. Sida inoo muuqato, Sida aan u jeedno, isla shaashadii ayaan helnay. Haddii aan ku dhufano blank document, waxaan dhexgalnay Microsoft Word.
Waxaan rajaynayaa inaad fahantay casharka. La soco casharkan casharka xiga. Casharkan waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdikariim Xasan. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.